بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 22 aayadood, 74 aayad buu ka bilaaba suuratu Alacraaf, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala 95 aayadda. Waxaana ku soo jiray qisaskii bacdu ambiyaa illahi laga qisoonhayey baan dhexda kaga jiray, oon soo qaadannay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Huud. Nebiyullaahi Saalix baan bilownay xalay. Qaala tacaala, Eebaa wuxuu lehay xikaayatan can Saalix calayhi salaam: wadkuruu, waxaad xusuusataa, nicmat Allaahi calaykum, galladda iyo barwaaqada dhaqaalaha Rabbi subxaana wa tacaala korkiinna uu ka badyahay iloobina. Id waqti baa Alla idiin barwaaqeeyey, jacalakum, uu idinka yeelay, khulafaa, kuwa waxaa weeye dhulka maamulo, wakiillo Ilaahay uga ah, min bacdi Caadin, haddii waxaa weeye ree Caad la halaagay ka gadaal. Wa bawa'akum, Alla waa idin dejiyey subxaanahu wa tacaala, fi lardi, dhulka gudihiisa, tattakhiduuna, waxaa weeye idinkoo yeelanaya, min suhuuliha, meelaheeda siman ee cagdabiica, qusuura, guryo dheerdheer. Wa tanxituuna, waad qoranaysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, xaalad aqalla ka samaysanaysaan baad dhulka Alle idin dejiyey. Fadkuruu, haddaba Allah wuxuu leey subxaana wa tacala, xusuusta aalaa Allah, Ilahay nicmooyinkiisa faraha badan, nicam Allaahi calaykum. Nicmo Ilaahay hadduu ku gala shukri baa la rabaa. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kharibina idinkoo mufsidiina oo shaqadiinnu ay tahay ifsaad baa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Tacthaw iyo mufsidiina waa laba lafdi oo isku macno ah. Xadiid baa ku saaro lafdigaas waxaa weye caatha yamiinan wa caatha shimaalan. Marka tacthaw waxaa kaloo lagu fasiri karaa laa tascaw, ha ordina, waxaa weeye ha soconina, fi lardi mufsidiin, idinkoo qarribahaya. Sidaa hadduu Nebiyullaahi Saalix dacwada macaanee qiimiga badan, naseexadu ku jirto, naxariista huwan iyo waxaa weeye maaragtay akhlaaqdii edebta rabbaanigaa waxay u jawaabeen. Fiiri, qaala almala, odayaal waxay yidhaha, almada waxaa weeye maaragtay waa dadka meeshaa joogo, assaada alkubaraa, kuwaasaa mala la yidhaahdaa. Aladiina mala'ase waxaa weeye istakbaruu, isla weynaadoo kibray, min qowmi Saalix, qoladiisa xaalay ka mid yihiin. Liladiina, dad waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, la liidahayey, kuwii la liidahayey hooseeyey oo dhan maha. Liman waxay u yidhaahdeen dadoo aamana rumeeyey, minhum, xaalay qolyaha ka mid yihiin: ataclamuuna, ma ogtihin si xaqiiqa ah, anna Saalixan, ninkaas Saalix la yidhaahdo, inuu yahay mursalun min rabbih, Ilaahay miduu soo diray inuu yahay? Arrinkaa waxaa weeye maaragtay xaqiiq ahaan ma u haysaana, ma ogtihiin? Qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen mustadcafiinta mu'miniintaha: Saalix Ilaahay baa soo diray iyo haa iyo midna maba ayn dhihine, inna annaga waxaa weeye mu'minuuna, waa rumaynay, bimaa ursila bih, Saalix iska badaaye waxa lala soo diray ayaaba waxaa weeye ku qanacsannahay. Qaala aladiina istakbaruu, waa istafcala wey, waxayn lahayn bay ayagu maaragtay sheegan hayaan, lianna qofka bani aadamka kibir maba lahaba. Qolada waxay yidhahen: innaa annagana kaafiruuna, waan diidnay, biladii, waxaa weeye waxa aamantum aad rumayseen, bihi maaga, annagu waa diidno, waa ka gaalownay. Haddaad tidhahdeen Saalix iska daaya, wuxuu la imaaday baan rumaynay, annagana biladii aamantum bihi kaafiruun, annagu waa diidnay waxa uu sheeganaya uu la imaaday. Isagana dawaaba min baabi alawlaaba, agtaannada nin waalan buu ka yahay. Oo xaalaan soo maraynay ambiyada Ilaahi subxaana wa tacala sida loola khidaabahayey iyo jawaabaha la siinhayey, inna lanaraaka fii safaaha, lanaraaka fii dalaala baan xalay soo maraynay. Rabbulciza waljalaal haddii waxaa weeye Nebiyullaahi Saalix qisadiisa xalay aan soo bilownay, aaya min aayaati illaah oo hashi aan ayagu codsadeenna loo keenay, lagula dardaarmo li hashaa isugu dhowaanina, meesha weysadiinna ku jabi lahayd, inkaartu idinku dhici lahayd, hashaa markaad u dhowaataanu weeyo wadkaba waagaa ka laaban. Alaysa asubxu biqariib, malakumowdkiinna hashaa weeye, ha u dhowaanina. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hashi weli mayna gaadhin, laakiin waa soo socotaa.
Sidaa haddii loola dardaarmay Allah, weliba waxaa loo dabadhigay dacwadii Nebiyullaahi Saalix uu u sheegahayey: nimayo, Ilaahay waa idiin nicmeeyey, nicam fara badan buu idiin nicmeeyey. Hadduu dhulkiiba idin dejiyey, dadkii idinka horreeyey la halaagay, nicmo aan nicmo ka dambaynin baad haysataan. Weliba Ilaahay wuxuu idiin sakhiray dhulkii meesha simanoo cagdabeeco dooxyooyinka guryo dheerdheer baad ka samaysanaysaan, oo wakhtiga waxaa weeye maaragtay kulaylka lagu soo cararo meeshii buur ana iyadana waxaa weeye waxaad ka samaysanaysaan dhagxihii baad qodanaysaan. Tanxituuna min aljibaali buyuuta. Sida hadda waxaa weeye xaramulmaki waad aragtee, buuro idil oo laga hoosdusaayo nafaqa noocaasoo kale guryaha u qodanhayeen. Niman iska xoog badan bay ahaayeen. Togaga biyuhu marahayaan yay bartankooda iska degi jireen. Aladiina jaabuu sakhra bilwaad, toga iyo biyihiisi waxo dhanba waa xidhayeen intay dhagxa dhigaan. Niman Ilaahay awooddaa siiyey bay ahaayeen. Sidaa hadduu Alle idinku nicmeeye, maxaa mudankiisa inaan lagu jasaarinee waxaa weeye lagu shukriyo. Laakiin idinka caasiyaal baa tihiina, ifsaadka dhulka ka daaya. Sidaas ula hadla Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, xikmaddu ku dheehan tahay alxikma walmawcida alxasana. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen nimankii iskibrinhayey, qoladii maaragtay shacabkaee mu'miniinta waxay u yidhaahdeen ayagoo Nebiyullaahi Saalix sawir xun ka siinhaya: nimanyow, ma idinla tahay ninkan wiilkan Saalixa wuxuu sheegan wax jira inuu yahay? Wuu jiraa iyo ma jira iyo midna mayn dhihine, waxa aad Saalax u wataaban annagu rumaynay. Halkaasay ka dhaceen. Innaa biladii aamantu bihi innaa bimaa ursil bihi mu'minuun. Ayagii baa haddana hadalkii qabsado, waxay yidhi: annagu waxa aad rumayseen iyo Saalixa la imaaday kulli agtaannada waxba kama waana diidnay. Soomaali maxay tidhi? Kitaab allehee diiday baa ka adag bay Soomaali tidhi markay dan leedahay. Soomaali saasay dhadaa, markuu dan leeyahay ninka wuxuu leeyahay kitaab alla diiday baa ka adag, waxba wadaad hay wacdinin, kitaabka hay ugu hoos wadin, diidaysoo kama adko. Sidii oo kale wey Ilahay kitaabkiisa ninkii diiday hadda meeshuu aadi idinkaa og, ya meeshuu aadi idinkaa og. Kitaabku waa barannaa, waan jecel lahay, laakiin dhaqankiisi baa laynagu kari lahay. Haddaan lagu dhaqminna Qur-aanka waa arteena, waxaa weeye mutaabaca Qur-aanka laidiin soo jeediy, ittabicuu. Qaala tacaala: wadkuruu xusuusta id waqti xusuusta jacalakum eebbow idan yeelay khulafaa, kuwa waxaa weeye dhulka maamuli oo wakiillo Ilaahay ogaa, min bacdi Caadin, reer Caad haddii la halaagay gadaashooda. Wa bawa'akum, alla waa idin dejiyey, idinku sugay, fil ardulka gudihiisa, tattakhiduuna idinkoo yeelanaya, min suhuuliha, ardada meelaheeda siman, cagdabiica ah, macaanee dooxada ee waxaa weeye sahlan, qusuura, guryo dheerdheer baad ka samaysanaysaan. Watattakhiduuna waad yeelanaysaan, aljibaala, buulahana, buyuutan aad ka dhiganaysaan. Fadkuruu xusuusta aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa. Walaa tactaw, ha fasaadina, fil ard dhulka gudihiisa, mufsidiina, idinkoo waxaa weeye kharribahaya. Haddii ifsaadka lala yimaadona, Rabbi inta kale fiican wuxuu amray gacmaha la iska qabto. Walaa tudiicuu amra almufsidiina aladiina yufsiduuna fi lardi hee walaa yuslixuun. Laakiin innaga kii mufsidka ahaa baan garab u noqonnaa, waa ree hebel, xagga ka bax, sidan yeel ayaan maaragtay garab u noqonnaa. Ilaahna saasuu le marna warkiisa ha yeelin mufsid, gacmaha iska qabta. Haddii cudurka xaggee la geyn? Ree hebel aha inuu shaabadaysnaa. Qaala almalow, nimankaa waxay yidhahdeen madaxda, aladiina malaasoo istakbaruu, isla weynaado iskibriyey, min qowmi Saalix, qoladiisa xaalay ka mid yihiin mala'a, liladiina dad waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la liidahayey oo maarata hoos la marinahayey, liman weliba bay ku khaasiyeen, waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey xaqa minhum, xaalay ka mid yihiin reerkaa reer Hamuuda: ataclamuuna, ma ogtiina, ma idinla tahay, anna Saalixan, wiilkaas Saalixa, inuu yahay mursal, mid la soo diray, min rabbi, Rabbi xaggii in laga soo diray, risaaliya dacwo loo soo dhiibay, innagana la inoo soo diray inuu hagaajiyo, ma idinla tahay? Sidaasay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen mu'miniinta: inna annaga mu'minuuna, waa rumaynay, bimaa baan rumaynay, ursila lala soo diray, bihi maaga Saalix wax lala soo diray rumaynay. Qaala aladiina istakbaruu, qolyihii la liidahay kibre haddana waxay yidhaahdeen: inna annaga kaafiruuna, waa diidnay, biladii waxa aamantum aad rumayseen bihi maaga annagu waan diidnay. Qaala tacaala: facaqaruu naaqata, hashi ayay dileenoo gowraceenoo boqon gooyeen. Caqriga gowracna waa noqdaa, boqnahoo la jarna waa noqdaa. Maxay u gowraceen? Istikfaafan minhum biwaciidi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo istikbaar Ilaahay amarkiisa iska weysaysiinhayo, labadaasay u gowraceen. Lianna Saalix baa wuxuu soo yidhi: hashaa haddaad taabataan halkaasi hawshiinna ku dhammaatay, weysadiinna waa jabtay, waaga idiin beri maayo. Caqaru naaqata, hashi waa dileenoo waa gowraceen. Wacato, way ka kibreenoo waa ka qooqeen, can amri rabbihim, Rabbigooda amarkiisa inay qaataan oo raacaan ay ahayd, gacantay ka taagteen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, hooy wiilkaagan Saalixow, iitina, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinayso, noogu cagajuglaynaysa la imow, in kunta haddaad tahay min almursaliina, xagga Eebba kuwa laga soo diray haddaad ka mid tahay, waxaana aad sheegaysa waxaa weeye bal la imow oo min rusulli aad ka mid tahay. Hawshu dhowaa. Faakhadatu, maxaa qabatay? Arrajifa, dhulkii baa lala ruxo, gariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu, markaasa waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda gudahooda xaalay ku sugayiin, jaatimiina, kuwa af af u jiifa ayay noqdeen markiiba. Fatawallaa, waa jeedsaday, canhum, xaggooda Saalix, ayagoo waxaa weeye janaase oo iyo meydoo yaalluu la hadlahayaa. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, reer tolow, waa meyd wuxuu la hadlaayo, laqad ablaqtukum, walle waa idiin digo, idin soo gaadhsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay dhambaalkiisa waa idin soo gaadhsiiyey, farriintii Alla waan idiin keenay, waxa maanta idinku dhacay waa idinka digey, wa nasaxtu lakum, waan idiin khayr miirayoo si fiican baan idinla teliyey, walaakiin dhibka jira waxaa weeye on waxba idiin tarin, laa tuxibbuuna annaasixiin, inta waxaa weeye daacadda ah ee i khayr miirta ee wakiillada wanaagsan, la talyaalka fiicana ma rabtaana, shaydaan iyo ardaal baad daba socotaan. Allah subxaanahu wa tacaala reerkii reer Hamuud ahaa Nebiyullaahi Saalixi loo diray qisadoodii baa halkaa ku dhammaatay. Oo tii saddexaada arrintii la yidhi iska ilaaliya bay faraha la galeen. Ilaahayna waa halaago, waa ka aragosto, waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu lehy hashi bay dileen oo boqon jareen. Caqrigu saan tilmaannay lugaho laga gooyana waa la yidhaahdaa, gowraca kurka laga gooyana caqriga waa la yidhaahdaa. Hadda jamac baa meesha yaalla, caqaru naaqa. Waxaan ognahay hasha hal nin baa diloo gacanta la Qudaad binu Saalif la yidhaahdo, oo meel kale waa ka Rabbi leeyahay fatacaataa facaqara, birtii buu qaatay, seeftii, hashii buu gowracay. Haddana meeshan facaqaruu macnuhu waxaa weeye idin bacaa ashqaaha, kii ugu ayaan daraa reerka inkaar qabii baa hashuu istaago oo dilay. Laakiin waxaa weeye gacantuu lahaaye shirqoolka iyo mu'aamarada iyo in hashaa la gowrac mid baa laga ahaa, mid baa laga ahaa. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu. Aayadda aayaadkaasa ka warramahaya niman mufsidiin oo sagaala magaalada joogoo reerka haystay, talada ayagaa soo jeediyey, ninkanna gacantuu lahaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa haddii waxaa weeye qof uu xumaanta sameeyo, laakiin mid laga wada yahay oon qalbiga ka taageersannahay, ree hebel iyo ree hebel baa isdilay, hebel maa rag laaye, si fiican buu yeelay, qalbigaan ka taageernay, ogow dembiga mid baan ka wadannahay. Sawaa waxa maanta caalamka ka dhacahaya, carruurtaa lalaynhaya reer Falastiin, gacanta waxaa iskale maaragtay Yahuuddaa leh, laakiin in badan baa ku taageersan oo qaar muslimiin yihiin oo dhaqaalihii bixin oo shidaalkii bixin ku taageersan, hadallo laga hayaa qaarkood. Kulli dembiga waa ka siman yihiin, dembiga waa ka siman yihiin. Lacagtii faraha badnayd dhaarood arkayseen ee duqu u lahaa weliba maarata maa ka soo badisaan, inta kalena asagun baa loo hayaa, si aad ogtihiin. Xaggee la aadiyey? Meel kale lama aadin, Yahuuddaa lagu maalgeliyey. Carruurtaa Falastiin baa lagu layn hayaa. Ayaga maysiyaana daawo loogu gado, maa biyo lagu siiyo, maa cunto lagu siiyo? Maya. Marka dembigii waa la soo wada gelahayaa haddii gacanta ninkan uu leeyahay, kan shilinka leeyahay, kan waxaa weeye maaragtay uu codka leeyahay, intaba dembiga waa lagu siman yahay. Kolka hawshaasaan halkaa ka fahmaynaa. Ayagaa loo tiriyey marka hasha dilkeeda. Caqaruu, way gowraceen hasha, gacantana nin baa lahaa. Sidaa intay jariimadaa galeen bay haddana waxay dhaheen: Saalixow, waxaad sheegi haddaad rasuul tahay, cadaabka hadda keen. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai. Quraysh bay la mid tahay. Feedu waa tacqiib. Markiiba waxaa ku dhacay, meelo kalea Qur-aanku kaga warramay, 3 beri waxaa le guryihiinna dhex jooga. Maa markiiba dhulkaa lala gariiriyey oo dhulkanoo kacay oo gariiray yaa joogi kara? Nafbaastii bay gacmaha la qaqabsadeen ay fadhiisteen. Gacmihii baa waxba tiri oo afkaa lagu qaniinay dhulkii, sidii baa lagu nafbaxay iyagoo caloosha dhulka ku haya. Juhuumka waa nooca ayagoo waxaa weeye maaragtay laasiqiina bilardi calaa rukabihim wa wujuuhihim ayay sidaa ku nafbaxeen. Dhulka qaniinsan, caloosha dhulka ku hayo sidaa u yaalla yay naftu wada daysay. Nebiyullaahi Saalixi waa soo kor istaagay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: reer tolow, Nabi Saalax wuxuu la hadlaya janaasiya meyd meesha yaalyaalla, waan idin gaadhsiiyey Alla risaaladiisa, waana idiin khayr miiray, laakiin baraka beelooyin baad ahaydeenoo.
Cid wanaag waddaba ma aydan rabinba, ardaal unbaad rabteen. Waxay la macno tahay tii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaliibu Badrin intuu kor istaagay uu odhan jiray: "An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa?" Cumar baa: "Nabi Allow, maxaa waxaad la hadlaysa? Waa bakti, mar horeba baktiyey." Rasuulku wuxuu uhi kama maqal badnin calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: facaqaruu, waxay dileen, annaaqata, hashi bay dileen, wacatow, waxay ka kibreen, can amri rabbihim, Rabbiga daacadiisii bay ka kibreenoo wuxuu ka reebay bay ku dhaceen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Saalixu, Saalixow, iitina, noola imow, bimaa taciduna, waxaad noogu goodin, noogu cagajuulayn, noogu cabsiinaysa cadaabkaa keen. Cadaab baan hayaa." Saalix ma uusan dhihin haddaad hashaa taabataan Ilaahay waa idan cadaabi buuri, wayna dhacday. In kunta, haddaad tahay, min almursaliin, kuwa xaggayba laga diray mid ka mid ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay, arrajfa, gariir baa dhulkii ku qabsaday. Fa asbaxuu, markaasa waxay noqdeen, fii daarihim, aqallahooda gudahooda xaalay ku sugan yihiin, jaasimiina, kuwa babakti ah oo afka dhulka ku haya. Juhuumku waa nooca. Fatawallaa, waa jeedsad, canhum, xaggooda. Saalix intuu soo kor istaagay ayuu waxaa weye isagoo haddii maaragt xoogaa yar xanuunsan haya, wuxuu ka yaabhayey baa dhacay, ayaa wuxuu qaala, wuxuu uhi: "Yaa qowmi, reer tolow." Bakhtigii buu weli ilmaadeen riyaaluu leh u fiirsan naxariista. "Laqad ablaqtukum, waa idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbi, aniga xaggayga waxba kama imaanay gaabsi hagar ah, wax walboo dadaala waan bixiyey. Wanasaxtu, waan idiin khayr mira, lakum, idinka, walaakina laa tuxibuuna, ma jeclidiina, annaasixiin, inta khayrka sheegta. Niman neceb baad ahaydeen, haddaad necebaydeenna waxaa weeye inkaar baa idinku dhacda." Qaala tacaala: "Waluudan arsalnaa", waan diray, waxaa weeye Luudan baan diray, ama maxaad la dhihi karaa wadkur, xus, rasuul Allow, Luudan, qisata Luud, id waqti qaala liqowmi, qoladiisa uu ku yidhi: "Ataatuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, tii foosha xumayd, maa sabaqakum, xaaluusa idinka hormarin, bihaa, faaxishada, min axadin, axadin oo min alcaalamiina ka mid a." Ma aha bani aadam, makhluuqa wax ayaga oga horreeyey, xataa xayawaanka ma jiro, xataa xoola, lianna waxaan ognahay wax lab wax dhadig unbuu caydhsadaa, sooma? Waxaan dhadigna waxa lab unbuu hunguriyeynoo shaahweynayaa, laakiin laba labooda adduunka nimankii horreeye bilaabay ba ahayn. Faaxishada haddaba adduunka ka jirta ee meelaha waxaa weeye badan hadda maaragtay lagaba dhaqangeliyey ee loo sacabtumahayo, xataa waddankan aan joogna waa soo gaadhay inay maaragtay jinsiyadu ay furan tahay. Innakum, idinka, lataatuuna rijaal, raggii baad u galmoonaysaan, shahwatan, waxaa weeye rabitaan iyo doonid, min duuni nisaa, dumarka intaad ka leexateen. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, musrifuuna, xuduudaha tilaabayoo xadda gudbay. Wamaa kaana, maahana, jawaaba qowmi, Nebiyullaahi Luud qoladii loo diray jawaabtooda ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maan: "Akhrijuuhum, reer Luud ka saara, min qaryatikum, deegaankiinna ka bixiya, maxaa yeelay innahum ayaga unaasun, dad weeye, yatadaharuuna, isnadiifinhaya." Innagii dhaqankeenni dhannaabayba waxaa weeye ka santaaghayaanba oo ka yayaqsadeenba. Fa anjaynaahu baa Rabbi leh, waan badbaadinay, Luud baan badbaadinay iyo wa ahlahu, dadkiisii, ila imra'atahu, islaantiisii, afadiisii ma ahaane, kaanad, waxay ahaatay, min alghaabiriina, min alhaalikiina albaaqiina fii cadaabi illaah, Ilahay cadaabkiisa kuwa ku hadhay, ku baaqi noqday, meeshii ku baaba'ay bay ka meeq noqotay islaanta ayada. Nabi baa ay qabiya, nabi baa ay dhalay, inay waxba taraynin yaad meeshaa garanaysaa. Caasiyad ardaalay ahayd. Ilah wuxuu le: "Waamdarnaa, waan raawinay, calayhim, dushooda, mataraa, roob baan la dhacanay, roob kuu roona. Wamaa adraakum maa umdira calayh." Yacni roob waxaa looga cabbiray kor buu waxaan ka imaaday, roobkuna kor buu ka imaadaa. Dhagax naaraa lala dhacay, dhulkiina waa lala gooyey. Jacalnaa caaliyaha saafilahaa. Allah wuxuu le: "Fandur, bal fiiri, kayfa, sida, kaanat caaqibatu almujrimiin", nimankii dembiilayaasha ahaa la keri waayey, liwaadka laga keri waayey, ijraamku kaa wey wixii ku dhacay fiiri baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Waxaa ku dhacay wax mudankooda oo kuwa habboonaa baa ku dhacay. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay Nebiyullaahi maaragtay Maxamedow, waxaad ka warrantaa Nabi Luud iyo qoladii loo diray qisadoodii ka sheeke. Goortuu wuxuu yidhi maaragtay, ma waxaad u tegaysaan faaxisho miyaad la imanaysaan wax idinka hormaray oo makhluuqa Allana uusan jirinba? Bani aadam ma aha, makhluuqa Ilaahay macaasidaa wax uga horreeyey ma laha. Shaygaa waxaa weeye raggii baad u galmoonaysaan, adbaaru rijaal ayaad waxaa weeye maaragtay waxaa ku dhacay nimanka ayaga waxaa loo yaqaana inxiraafu alkhuluqi baa ku dhacay. Akhlaaqdu mar hadday hallowdo waxaa weeye maaragtay ka kac. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucidtu Liutamima makaarima alakhlaaq buu nabigu calayhi salatu salaam. Akhlaaqdii hore ambiyadii hore ay la yimaadeen wixii ka dhimanaa baan dhammaystirahayaa. Haddii marka akhlaaqdu dadku ka dhunto sida qoladaasoo kale, xaarqufashuun baa la gelahayaa. Xaarqufasho iyo gaal in la ammaano, dhaqankiisa la baalbaaliyo, waxaasoo dhan waxaa weye waa inxiraaf khuluqi ah wey. Saa darteed baa nabig wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, saad abuurkayga u wanaajisay, akhlaaqdaydana waxaa weeye u toosi. Ma raggaad u tegaysaan waxaa weeye doonitaan iyo shahwo iyo rabitaan dumarka intaad xaggaa u riixdeen? Waxaad tihiin qole xuduudahaba tilaabayba, xuduudda tillaabay. Sida la yaqaan, labadan maaragtay mid dhadig iyo mid labooda ayaa shahwo la isu geliyey, ama laba labooda xigmada iyo xukunka labadaba waa khilaafsan yihin inay wax iska raadsadaan. Rabbulciza wajal wuxuu le ma noqonin qoladaa jawaabtay bixiyeen hadduu Nebiyullaahi Luut sidaa ula hadlay inay yidhaahdeen maahane wax kale, wax kalea la waayey. Liiska lagu soo eedeeyey muxuu yahay Nabi Luut? Bal u fiirsada. Qoladan waxay dhaheen aan waddanka ka masaafurinno, leanna Nabi Luut saan ognahay qoladaas iyaga ee nabiga u ahaa qolo uu ka dhashay ma ahayn, nimanun dacwo loogu diray bay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen liiska lagu soo eedeeyey wuxuu noqday Luud iyo dadkiisa waa dad dhaqankeenna ka yaqyaqsoonhaya. Asalba bulshadii dhannaydba ninka dhaqankeedii dabaka dhuuqi hadduu waxaa weeye ka yaqyaqsaday, ninkan aan masaafurinno, deegaanka o dhan ba aan ka caydhinno, meesha aan ka garalaateen. Sidaasa waxaa weeye looga dhigay eed. Haddii maaragtay can ityaani adbaari rijaalba aad diiddeenba, waddanka waa laydinka masaafuriyo. Allah wuxuu ley subxaana wa tacala: waxaan badbaadinay Luud iyo dadkiisii ilaa habar inkaartii qabtay oo jaajuusad ahayd maane, jaasuusad ayay ahayd maaragtay. Qolad naarta islaanta naartay ku hadhay, meeshii bay ku halaagsantay. Rabbi wuxuu le waxaan la dhacnay dhagax naar ah. Mujrimiintii cidhibtoodii maxay ku dambaysay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad sheegtaa Luudan, qisata Luudin, Luud qisadiisa ka warran. Id waqti qaala liqowmih, qoladiisi uu ku yidhi: ataatuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, tii foosha xumayd, maa sabaqakum, xaalus idinka horrayni, bihaa faaxishada, min axadin min alcaalamiin. Nimankaa hawshoodu liwaad keliya ma ahayn. Qur-aanka wuxuu Rabbi ku tilmaamay inay xumaanoo dhan la iman jireen. Kaanuu yacmaluuna sayi'aat buu Rabbi leh. Ibnu Cabbaas markuu meelahaasoo kale ka hadlaayo ilaa dhowr iyo toban arrimood buu soo guuriyaa oo foolxumaday samaynhayeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, wax laga yaqyaqsado kulli oo liwaadka iyo waxaan dhaamina ayay samaynhayeen. Min axadin uusa idinka hormarin min alcaalamiin uunka ka mid ah. Innaku idinka lataatuuna rijaal, raggii baad u galmoonaysaan, shahwatan, doonitaan iyo rabitaan, min duuni nisaa'i, dumarka kayrkood xaalay ahaadeen. Bal antum idinka qowmun dad baad tihiin musrifuuna, xuduudaha tillaabay. Wamaa kaana mahana jawaaba qowmi, Nabi Luud qoladii loo diray jawaabtoodu ma noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahaane, akhrijuuhum, ka saara Luud iyo dadkiisa, min qaryatikum, deegaanka iyo magaalooyinkeenna ka bixiya ninkan, ha la caydhiyo, ha la masaafuriyo. Innahum ayaga unaasun waa dadoo yatadahharuun. Haddaba hawshaa way jirtaa. Nin baa la masaafuriyey, waad maqli daaci meelka ahaa. Waxaaba ka sii darano beryahan la samaynhayaa ducaadda kii gacanta lagu dhigo god unbaaba la gelina, meeshaasuu ku abaadhayaa, xabsi daa'im baa lagu tuurahayaa. Waagaan waxaan ma jirin kala xidhxidhanoo adduunkao dhanba waa isu furaaba. Nabi Luud marka waxaa la yidhi waddankunaan ka caydhino, waddamaha kale ha galo. Haddii waddanka laga caydhiyo nabad bay ku ahaan lahayd, hadda waa un lagu waayiba, god unbaaba lagugu dhex tuurhayaa. Fa anjaynaahu baa rabbi le waa badbaadin asagii waalow dadkiisa, ila imra'atahu, islaantiisii ma ahaane, kaanad habartaa waxay noqotay min alghaabiriina, kuwa halaaggii cadaabka ku hadhay ayay ka mid noqotay. Allah wuxuu le waamdarnaa, waxaan la dhacnay, calayhim dushooda, madara, dhagax naaraan la dhacnay. Fandur fiiri kayfa sida kaanat caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaal cidhibtooda meesha ku dembaysay fiiri baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wailaa Madyana wa arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Reer Madyan baan haddana soo gaar. Nebiyullaahi Shucayb laba qolaa loo diray. Nimankan reer Madyan wuu ka dhashay, nimankii la odhan jiray asxaabul aykana isagaa nabi u ahaa. Oo iyaga markii laga hadlahayo lama dhaho waxaa weeye maarata asxaabul ayka qowmihii lama yidhaahdo, qoladan uu ka dhasha reer Madyan Shucayb. Qaala markaas wuxuu uhi: yaa qowmi qaraba ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin, malihidiina min ilaahin mid la caabudo hayru anaa alla ahayn. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo cad baa idiin timid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa. Fa awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka dhammaystira iyo rodolka, Walaa tabkhasu nnaasa, dadkaa nusqaaminina, ashyaahum, xuquuqdooda. Walaa tufsiduu fi lard, dhulkaa fasahaadinina, bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey ka gadaal islaaxiyeye, rusul loo soo diray, kutub loo soo dejiyey, daaciya dacwo waxaa weeye laga sameeyey, dhulka hallaynina. Daalikum arrinkaasaa khayrun lakum, idiin wanaagsan oo idiin fiican, fi dunya waalaakhira, in kuntum waadiitin mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, wadda la arka ha fadhiisanina. Tuuciduuna, xaalaad cabsi gelinaysaan dadka waxaa weeye qatli iyo dhac, watasuduuna, aad leexinaysaan, can sabiili illah, Ilaahay waddadiisa xaqaydna dadka waa ka leexinaysaan. Man baad cabsi gelinaysaan aad leexinaysaan aamana rumeeyey bihi waxaa weeye maaragtay rumeeyey waxaa weeye maaragtay Shucayb, ama bihi billaahi iska dhe, alla rumeeyey dheh. Wa tabquunaha, waadna raadinaysaan haa oo waddadii ciwaja, si qalloocaad u raadinaysaan, oo in diintii la galo loo tago Shucaybba dhexdaa jidgooyo la dhigay, cunaqabatayn fiitow. Wadkuruu, xusuusteed, waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, wax yar, dad yar oo jeesay ahaayeen, fakaharakum, Ilaah baa idin bediyey oo carradaad ka badateen. Wanduruu, fiiriya, kayfa sida kaanat caaqibatu lmufsidiin. Adduunka dad baa soo mar idinka horreeyey, ifsaad bay sameeyeen, cidhibtoodii maxay noqotay? Fiiriya cidhibtoodii. Wamaa xalla bihim min alhalaaki waaldamaari waalciqaab. Wain kaana hadduu ahaaday daa'ifatun koox minkum idinka idin ka mida aamanuu kuwa rumeeyey biladii arrinka ursiltu bihi layla soo diray aniga Shucayba, wa daa'ifatun qolaan lam yu'minuu ay diideen oo rumaynin, fasbiruu sabra. Fasbiruu waxaa lala hadlahayaa qoladii mu'miniintahayd, iska sabra. Waxaa kaloo la dhihi karaa fasbiruu bimacnaa fantadiruu ayuha almukadibuuna, kuwiinan xaqa beeniyey waxaa weeye suga, xataa yaxkum Allah, ilaa Eebba uu kala saara baynana annagiyo idinkay maarata baynanaa dhexdeenna dheh, wahuwa Eebbana khayruulxaakimiina bayna cibaadih, addoommadiisa dhexdooda alla kala xukumo weeye si cadli ah. Marka haddii aad xaqi diiddeen, iska sabra, qoladan mu'miniinta sabra, ciqaabkoodu waa iman doonaa nimankan, lianna haddii mabda'iyan laysu khilaafay isku dhac baa meeshii iman haya. Nebiyullaahi Shucayb qisadiisii baan soo gaadhnay oo qisadii shanaad ah, leanna waxaan soo tilmaannay shan qiso, lix qiso inay isku xigi doonto. Nebiyullaahi Muuse qisadiisa xoogaa dheer baa dambaysa oo cashirkeenna habeen dambaa biidni illahi tacala noqon doonto hadduu Ilaahay nagu simo. Nebiyullaahi marka Shucayb qoladii loo diray wuxuu dacwadii ka bilaabay Ilaahay caabuda, asagaa Allahan hayna idiinma ogi. Qisooyinka horeen soo marrayna kulli sidaasay ahaayeen, lianna ambiyadu waxaa weeye hal meel baa laga soo wada dirahayaa, hal meel baa laga soo diri. Walidaalika baa nabiga waxaa ka sugan alambiyaau awlaatu callaat wa ummahaatuhum shataa. Ambiyadu waxaa weeye waa carruur isku aabba ah, hooyooyinkoodna kala beddelan yihiin. Hal Allah soo wada diray, kulligii meeshaasay ka imaadeen. Kelimatu tawxiid baa lala soo diray iyo cibaadatullaahi waxdah. Amaa furuucda kale ee shareecada waa ku kala duwan yihiin. Nabigan wax loo siiyey baan kan la siinin, kan wax loo banneeyey baan kan loo bannaynin, waa haluma jara. Tafdiil baa jira, kulli iyo juzi miduu noqdo waa kala duwan yahay hawluhu. Nebiyullaahi marka Shucayb wuxuu uhi waxaa idiin yimid xaggayba idinka yimid mucjiza, adilo baraahiina qaadicaha idiin timid oo cad. Waxyaabii marka ay ku xumaayeen buu taabtay. Waxaan meelo kale ku mari doonnaa Nebiyullaahi Shucayb loo yaqaana khadiibu alansaar, ee khadiibu alambiyaa dheh, loo yaqaana khadiibu alansaar, saxaabi buu ahaaya, ayaa waxay ku yidhahdeen maa nafqahu kaiiran mima taquul bay dheheen. Shucaybow, waxaad sheegaysa in badan oo ka mida maba fahmaynaba. Maxaa keenay la fahmi waayo? Umaba jeedna, nuguma socdo wey, nuguma socdo. Ruux hadalkiisa aadan rabin waxaad leedahay waxaad sheegaysa igumaba socdo, warkaad sheegaysa iguma socdo, ima gelahayo. Marka macnuhu waxaa weeye warkaaga nuguma socday ka dhiganta. Sidaasay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Shucayb oo la yaqaanayoo ambiyadu ayagoo kulli wada fusaxo ah, yo haddana isaga waxaa maaragtay lagu laqabay khadiibu alambiyaa, nin faseexo badan buu ahaa, faseexo badan. Marka waxyaabihii marka ay ku xumaayeen buu taabto, ayagana waxaa ku dhacay inxiraaf iyo ifsaad maali ah. Meeshaasay ku xumaayeen oo dadka waxaa weeye beeggay ku dhici jireen, si kale xoolahooda u dhici jireen. Xuhi niman yahow iska ilaaliya beeggan iyo miisaankan aad dadka ku dhacaysaan, ka jooga, ummadaha hortiin lagu halaagay, hana fasahaadinina dhulka intuu Ilaahay wanaajiyey ka gadaal subxaanahu wa tacaala. Saasaa idiin fiican. Suuratu Huud waxaan ku mari doonnaa baqiyatullaahi khayrun lakum, inta idiin soo hadhee xalaashaa idinku filan. War dadka dhaca ka daaye oo miisaankan iyo beegga.
Waa arrin waxaa weeye xataa maanta taagan wey, xataa maanta way jirtaa. Shayga waxaa la rabaa xagga kamiyada iyo xagga kayfiyada labadaba in la iska ilaaliyo, yacni tiri iyo tayaba. Waxaa dhici karta maanta alaab badan oon tayo lahayn ama dhacdayba in la soo geliyo, ummadda laga gado, oo kambeniyaha wax keena marka hore alaab yar fiican bay keenahayaan. Suuqa markay gasho, dadkii maaragtay ganacsatada ahaabaa waxay leeyihiin waxaan sidaa u beddel, shaygiiba intaasoo shay ka dhig, xabaddii kaniinkeed shan ka dhig, adi maxaa kaa taagay? Waa khayaano wey, khayaano waa arrin jirta wey. Raashin dhacay baa jawaanaha laga beddeli. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa maaragtay walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum ayay noqonaysaa, leanna dowle islaami dabagal ku samayna ma jirto. Nabiga calayhi salatu waad garanaysaa fi lmadiina almunawara raashin meel tuuran buu gacanta geliyey rasuulka. Kolkaasi gacantii raashin qoyan bay soo qaaday, korkana waa ka angegan yahay. Maa haadaa yaa saaxiba adacaam? Kolkaasuu isku naxay saxaabigii, asaabatu samaayaar, nabi allo, roob baa ku da'ay, maxaad kor u soo mari weyday midda qoyan buuhi nabiga, say dadku isaga arkaan. Man khashanaa falaysa mina, rasuulka, qofkii naqayaa naga mid ma aha. Haddaba waxyaabaha noocaasee ummadda lagu dhex wado een maaragtay tayo lahayn ama tiradii la dhimahayo waa maaragtay baksu amwaali innaas taasay noqonaysaa. Waxaa dhici karta sida dadka qaar laga sheego, alaab fara badan buu soo jimlaysanaya, baqaar dhan tan intaasoo tan buu keenayaa. Alaabtii waa la furhayaa oo waxbaa laga dardare, waa laisku dhidhime, waa laisku celcelinoo 100, 200oo jawaan baa laga soo dhex saari, xoogaa baa la yar nusqaamin, hoos baa loo dhigdhigi, kulli afkaa laga harqaamaya. Waa siday ku imaatay baa laleeyahay. Haddii la miisaamay intii maba dhannaba, hadda anugu waa sidan baan ku soo qaatay, waxba kama jire ogow. Kulli intii la furay oo xoogaa laga daray, 100 jawaan laga soo dhex bixiyey, yaa afka laga harqaamay. Kulla hawlaay waxaa weeye waa xoolihii dadkoo la dhacayo weeyaan. Wayna jirta arrintaa maanta, ha u malaynina in nadiif laga yahay, wax jira wey. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala nimankaas sidaasuu Nebiyullaahi Shucayb ula hadlay. Waxaa kaloo uu kala hadlay arrin ay samayn jireen, waddaday fadhiisan jireen, ama waddada macnawi ha noqoto ama mid xisi ha noqoto. Waddada macnawi waxaa weeye xaqi bay dadka u diidi jireen. Cid kasta oo Shucayb rumayn lahayd oo soo socota waa la erya, dhexda loo fadhiisa, car ninkaa u taga, ninkii lagu arka waa la dili, waa la handadi. Waddada maaragtay macnawi xisigaana waxaa weeye dadka waddooyinka iyo safartay dhici jireen, xoolaha ka qaadan jireen, caydhin jireen. Sidaasay marka la leeyahay waddooyinkaa fadhiisanina, idinkoo dadka safarayda cabsi gelinoo u goodinhaya, waddadii xaqahaydna ka leexinhaya ciddii rumayn lahayd, waddadiina aad qallooc u dalbaysaan iyo si maroora. Ilaahay subxaana wa tacala nicamkiisana ka shukriya. Waad yaraydeen baa rabbi le, dad yar baad ahaydeen, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa barwaaqo idin siiyey, haween saddex saddex, afar afar baad guursateen, xoolaa la idin siiyey, kolkaasaad waxaad ciiddaa ka badateen. Alleh fakaharakum, waxaa laydinka kari lahay soo ifsaad iyo edabdarro maaha. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu almufsidiin. Dad baa adduunka soo maray mufsidiin ah, bal wixii ku dhacay fiiriy. Labaa loo kala jabay Nebiyullahi Shucayb hadduu sidaa u waaniyo, dadna mu'miniin bay noqdeen, dadna ifsaadkiiyo gaalnimadii baa lagu madax tiiriyey. Haddii mabda laysu khilaafay waa laysku dhici sooma, foodaa laysdarhayaa, idinkaa khaldan, idinkaa khaldan. Ilaah marka wuxuu leeyahay Nabiyullahi Shucayb oo laga xikaayoynayo, war iska sabra, xugum Allah iman doona, kuwan iyo innaga waa layna kala bixin doonaa. Qaala tacaala: wailaa Madyana wa arsalnaa, waa diray, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u diray, aqaahum, walaalkood baan u diray, Shucayban baan u diray. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabooy, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, min macbuud, mid la caabudoona hayruhu alla ahayn ma jiro. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xuja cad ayaa min rabbikum, rabbi xaggii ka imaato, wacdigiiyo waanida aayadaha wey. Fawfuu, dhammaystira, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, waxaa weeye miisaanka iyo rodolka dhammaystira. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xoolahooda iyo xuquuqday wataan ha ka nusqaaminina. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ard, dhulka gudihiisa, bacda islaaxihaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala intuu islaaxiya wanaajiyey ka gadaal oo rusul loo soo diro, kutub loo soo dejiyey, dhulka fasaadka ka daaya. Daalikum, inaad arrinkaa iyo waanada qaadataan baa khayr lakum, idiin fiican, in kuntum, waxaad diyateen, muminiina, kuwa xaq rumaynaya. Walaa taqcuduu, war ha fadhiisanina, bikulli siraatin, bikulli waxaa weeye ariiqin, waddo kasta ha fadhiisan. Waa labadii waddo wey. Tuuciduuna, tatawacaduuna annaasa bilqatli, idinkoo dadka waxaa weye ugu goodinhaya, cabsi gelinhaya dil, watasuduuna can sabiili illah, Ilaahay waddadiisa xaqeedna dadka ka hortaagan oo ka leexinhaya. Man cid baad maaragtay hortaagantihiin Aamana rumaysay bihi billaah rumaynaysay. Wa tabquuna waad dalbaysaan haa waddadii ciwaja, waddadina si maroor ah ayaad u dalbaysaane. Wadkuruu xusuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yaroo fakaharakum, Ilaah baa idin badiyey subxaanahu wa tacala. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaanat caaqibatu lmufsidiin, kuwii qaswadayaalka ahaa ee adduunyada soo maray halaaggii iyo ciqaabkii ku dhacay bal dib u fiiriya. Wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox minkum idinkeeda ka mida aamanuu biladii ursiltum bih, diintii layla soo diray iyo towxiidkii hadday qayb rumaysay, wa daa'ifatun qaybna lam yu'minuu ay diideen oon rumaynin, fasbiruu, qoladii xaqa rumaysay iska sabra, iska dulqaata, leanna waa laga awood badnaa. Mar kastaba dadka xaqa diiday baa waxaa weeye badnaa oo awoodda ayagaa maaragtay u badnaa oo halabada ayagaa laha inta badan, xataa yaxkum Allah, intuu Eebbe ka kala xukumo baynanaa dhexdeenna, wa huwa Eebbana khayru alxaakimiina bayna cibaadi, addoommadiisa dhexdooda Allaha kala saaree kala xukumo Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, qaala almala'u, weli Nebiyullaahi Shucayb qisadiisii baan ku jiraa. Almala asaada waalkubaraa, qoladii madaxdii waxay yidhahdeen ashraafu alqowm min qowmi Shucayb, qoladiisa xaalay ka mid yihiin, lanukhrijannaka, walle inaan ku masaafurinaynaa, yaa Shucaybu Shucaybow, iyo waladiina aamanuu, qoladii Shucayb rumaysee la socotay iyo Shucaybba waa la masaafurin, waddanka waa laga eryey, min qaryatina, deegaankeenniyo magaaladeenna, aw latacuudunna, ama waad ku soo laabanaysaan, fii millatina, dhaqankeenna, hiddiya dhaqanka. Qaala Nabi Shucayb baa wuxuu uhi calayhi salaam, awalow kunnaa kaarihiina, mana celin xataa haddaan waxaa weeye nacaynaba, ma qasabba, licilminaa bibudlaaniha, annaga og waxaad ku jirtaan oo baatil yahay, haddaan diidna ma nalagu qasbahayaa? Qad iftaraynaa, waan abuuranay, cala Allah, Eebboweyne korkiisa waxaan ku abuurannay, kadiban been, in cudnaa fii millatikum, dhaqankiina xune gaalnimada haddaan ku laabanno. Shucayb kolka hore dhaqankooda kumuusa jirin ee dadkaa rumeeye haddii awalba dadkaasay ka mid ahaayeen, meeshaasay ku jireen. Bacda id najaana Allah, ama waxaa laga yaabaa inay ka wadaan awalba Shucayba waad nala joogtay, waxaan samaynayn nagamaada reebaynin xataa haddaad nala samaynaynin, marka ama hawshii baad ku soo laaban aad awalba maarata waadna dhex joogtee, ama waa lagu masaafun, labadaa mid soo gal. Bacda id najaana Allah, Eebbe hadduu naga badbaadiyey, minhaa gaalnimadii, wamaa yakuunu ma ahaani lana annaga miduu noo sugnaaday an nacuuda inaan ku laabanna fiihaa dhaqankiinniyo gaalnimada xumayd, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono ma ahane. Ilaahayna ciduu iimaan siiyey gaalnimo ooma celiye. Wamaa kaana Allaahu liyudilla qowman bacda id hadaahum. Allihii rabbunaa rabbigaanna aha wasica waa waasaca noqday rabbunaa rabbigeenna kulla shayin waxa la arkay idaylkii cilma, aqoon ba Ilaahay ugu waasaca noqday. Cala Allaahi eebbaweyne korkiisa ayaan tawakalnaa cuskannay. Rabbanaa rabbigeenna iftax, alla waxaa weeye kala xukun baynanaa annaga wa bayna qowminaa iyo qoladeenna dhexdooda bilxaq, allowna kala saar. Fataxa oo xakamaa waxaa weeye waa luqad la isticmaalo weeye. Wa anta khayru lfaatixiin, allaha wax kala xukuma, ciddii wax ku xunta Allah u khayr badanna waa adiga. Ilaahu annaga iyo kuwanna kala xukun, maxaan Ilaahu annagana badbaadna na samata bixi, kuwana halaag. Macnuhu waa sidaa hadalka Nabiyullaahi Nuux oo kale way odhan jiray. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laynooga warramayaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam hadduu dacwadaa bandhiga macaanee qiimiga badan, waanadaa qiimiga badan ee naseexada ay ku dheehan tahay, ayaa waxay u jawaabeen qoladii mustakbiriintaha: Shucaybow, waxaan haddaad ka aali weydo, walle waan kaa saaraynaa adiga inta ku daba socota, deegaanka iyo waddanka waa lagaa masaafurinhayaa, ama dhaqankaad ku soo laabanaysaa, tolkii dhaqankiisa ayaad ku soo laabanaya. Odayaal waxaan ka soo gaadhnay. Nabi Shucayb wuxuu yidhi: ma nalagu celin xumaanta xataa haddaanna rabinba, maba rabnee, ma nalagu qasbi? Kolkaasaa wuxuu Nabiyullaahi Shucayb raaciyey: Ilaahay baan ku been abuurannay haddaan dhaqankiinna xunkaa wax moodnoo soo ag istaagno. Inta Ilaahay iimaan iyo islaamnimo nagu badbaadiyeenna siiyey, nagu hanuuniyey, suuragalla ma noqonayso inaan ku noqonno oo dadka ay rumeeyey ay xumaantaa ku laabtaan. Maya, Ilaahayba wuxuu doonaa waa gaarkeeda. Ilaahna ciduu iimaan u doortay gaalnimo waxaa weeye maaragtay ooma celinhayo. Allihii rabbigeenna ahaa Ilaahna waa waasac noqday, wax walba cilmi iyo ogaal ayuu u waasac noqday. Allahaasaan cuskannay annagu. Mar haddii waxaa weeye Nabi Shucayb nimankii amarkood uu diidoo khilaafay, he inuu dagaal iman yaha diidi haddee mujrim marka awood buu adeegsan sooma. Rabbi baan tala saarannay, isagaan waxaa weeye cuskannay. Kolkaasuu Nebiyullaahi Shucayb Ilaahay buu baryey: Allah yow, annaga iyo nimankan na kala saar, xugum deg dega keen, inta wax kala saartana adigaa u khayr badan. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: man kariha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar, xalaawat aliimaan inuu helay. Qofkii waxaa weeye gaalnimo inuu ku noqdo naca, yacni gaalnimo iyo dhaqankeeda iyo ehelkeeda suu u nacahayo dab ololi in lagu tuuro, saasoo kale gaalnimo markuu qofku u naco iyo dhaqankeeda iyo ehelkeeda, rasuulku wuxuu uhi iimaanka macaankiisii buu qofkaa dhadhamiyey, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Laakiin haddaad afka maantoo dhan kaga hayso islaamku waa dambeeyaa, reer galbeedku waxaa weeye meeshay gaadheen 100 sane ma gaadhi karo, kan weeye tiknoloji bay gaadheen, xagganay mareen, maxaa kaa dhadhamhayo? Waxbaa kaa dhexshanqarhaya sooma? Waxaa kaa dhexshanqarhaya gaalla jacaylnimo. Ya dad badan baa maanta saa ku hayn, islaamku waa dambeeyaa. Meelaha tacliinta iskuullaha islaamiga hataa la furay, dad baa ku dhihi islaamku waxaa ma soo saarahaye, iskuullahaas maaragtay kaniisadaha iyo gaalada carruurta geysan, maxaad leedahay? Waxaa ma soo saarahayaan dadkan, wuu dambeeyaa. Bal u fiirsa adugu, ruuxa waxbaa ka dhex shanqadhahaya. Yaa weli dab ololi in lagugu tuuro saad u neceb tahay gaalnimo oomaadan nicin iyo dhaqankeeda. Qofkii meeshaa hawshiisu gaadhaan, rasuulku wuxuu sheegay iimaankii buu dhadhamiyey calayhi salaam, saasaa ka sugan. Qaala tacaala: qaala almala, madax waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aso istakbaruu, isla weynaaday, min qowmi Shucayb qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, lanukhrijannaka, walle waa kaa bixinaynaa, ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucayb, yaa Shucaybu, soo saama, yaa Shucaybu iyo waladiina aamanuu macak, adiyo inta kula socotee ku rumaysay, min qaryatinaa, deegaankeenna waa kaa saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad soo noqonaysaan, fii millatinaa, dhaqankeenna waad ku soo laabanaysaan. Milla waxaa loo isticmaalaa wax kasta oo dad ay ku dhaqmaan. Milla xataa baatil haddii lagu dhaqmaayo milla waa la dhihi karaa dadkaa dhaqankoodii. Qaala wuxuu yidhi maaragtay awalow kunnaa kaarihiin, miyaan ku laabanaynaa uma nalagu celin xataa haddaan nacayno? Qad iftaraynaa, waan abuurannay, calallaahi eebbaweyne dushiisa, kadiban, been baan ku abuurannay, in cudnaa, haddii aan ku noqonno, fii millatikum, dhaqankiinna, bacda id najaana Allah, ilahay intuu naga badbaadiyey ka gadaal, minhaa, gaalnimadiiyo dhaqankaad ku jirtaan, wamaa yakuunu, mana aha, lana annaga miduu noo sugnaaday, an nacuuda, inaan ku noqonno, fiiha, waxaa weeye dhaqankeenna iyo gaalnimada xun, ilaa an yashaa'a Allah, eebbe maartay isagu wuxuu doono ma ahane. Rabbunaa, rabbigeenna ah, wasica, waa waasac noqday, rabbunaa, rabbigeenna, kulla shayin cilma, wax walba rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ugu waasac noqday. Aqoon iyo cilmi baa rabbi ugu waasac noqday subxaanahu wa tacaala, aqoon iyo cilmi. Cala Allaahi, eebbaweyne korkiisaan, tawakalnaa, cuskannay. Rabbanaa, rabbigeennow, iftax, allow kala xukun, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, qoladaa aan ka dhalinay gaalada iyo annaga, allow noo kala tali. Waa isku rafaadnay, madaxaan iskula jirnaa, annagana xaq baan wadnaa, ayagana baatil bay tarwiijinhayaan. Allah yo nimankaana kala saar. Bilxaqi anta adigana khayru lfaatixiin, inta wax kala xukunta Allah u khayr badan adiga weeye. Fataxana caadiana waa lagu fasiri karaa, faftax, allowna kala fur, waan ishaysannaa, waa isku dhegannahaye, allowna kala fur, wa anta khayru lfaatixiin, inta wax kala furta adigaa u khayr badan. Wa qaala almala, ayagii baa haddana soo noqdo, waxay yidhaahdeen aladiina mala'aso kafaruu, gaaloobu xaqa diiday, min qowmi Shucayb qoladiisa xaal ay ka mid yihiin mala'a, lain ittabactum Shucayban, dadkii iyo shacabkii baa, bulshadii baa markaa waxaa weeye ayaa cagaha dhulka loogu dhufanayo, la nacsiinhayaa Shucayb iyo wuxuu wato, innakum idinka idan goortaa la khaasirun lagulaha. Shucayb ba haddaad raacdaan, walla inkaar baa idinku dhacday, waad khasaarteen, dhaqankii aabbayaali awowyaalna waad ka tagteen, annagana waa idinka xoog badannahaye, waa idin laynanaa bay ka dhiganta. Fa akhadatu muxaaqabata, iyagoo nuuqnuuqlaynhayo afka huurada la taagay, alrajfatu, gariir baa lagu sii daayay, dhulkaa lala gariiriyey. Fa asbaxuu, waa noqdeen, fii daarihim, guryahooda gudahooda xaalay ku sugan yihiin, jaasimiina, kuwa afgembi u yaalla. Waa sidii hadda aan soo tilmaamayna, afgembigu, juhuumku waa qofkuu bogga dhulka saara, afka dhulka cantuugsanoo sidaa ku nafbaxa wey. Dhulkii markuu gariira gacmaha lagu qabsaday, gacmihii baa la aamini waayey, afkaa lagu qarinay, sidii baa lagu baktiyo, lagu nafbaxay. Aladiina waxaa weeye maarata qolyaha kadabuu Shucayban, Nebiyullaahi Shucayb beeniyey, kaanuu waxaa Shucayban beeniyey dheh, kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku nagaaninba, ama yaqnow aaman jirin oon ahaaninba, fiiha magaalada gudaheeda. Lam yuqiimuu fii diyaarihim walam yatamatacuu fiiha, inay jirin baad mooddaaba. Nimankii murmahayee la kari la'awo dhulkiiba hadduu la gariira waaba khalaas, waaba laxaaqayba. Aladiina kadabuu Shucayban, qolyaha Shucayb beeniye, kaanuu hum ulkhaasiriin. Haddaan soo marin innakum idan la khaasiruun, maxaa la soo dabamariyey? Qolada ayaga waxaa weye hum ulkhaasiruun, kuwa tacabkoodba inkaartu ku dhacday ayaga weeye, maaragtay carrada cunay. Fatawallaa waa jeedsada canhum xaggooda, wa qaala wuxu uhi: yaa qowmi, reer toolow, laqad ablaqtukum, walle waa idin soo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay waxaa weeye farriintiisi waa idiin keenay, wanasaxtu waan idiin khayr miira lakum idinka, fa kayfa sidee baan aasa ugu murugoon calaa qowmin kaafiriin. Xoogaha Nebiyullaahi Shucayb waa yar xanuunsanayaa, murug iyo tiiraanyaa ka muuqata. Reerkii uu ka dhashay kulli daadkaa qaaday, waa kuwa babaktiga yaal yaalla. Haddana wuxuu yidhi: gaalo maxaan ugu murugooni, xaqiba diiddo, warkaygii diidday. Wamaa arsalnaa, Ilaah subxaana wa tacaala qisaskii baan weli ku dhex jiraa. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala, qoladii gaaladii waxay yidhaahdeen, hadduu Nebiyullaahi Shucayb sidaa u hadlay ayaa waxay yidhaahdeen Shucayb kuwa raacayow, walle inkaar baa idinku dhacday, waad khasaarteen. Ninkaa dawdarkee waalan een miyirba qabin ee iska qaylqaylyahaya, intiinna raacday inkaar baa idinku dhacday. Hadalkaa markay af ka sii bixinayeenba dhulkii baa lala gariiriyey, meeshii bay ku babaktiyeenba. Kolkaasaa Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, Shucayb oo rasuula soo diray kuwa beeniyey waxaad mooddaaba inayn jirin, kaan lam yaqnow fiiha, magaalada inayn jirin baad mooddaaba, dadba uusan ku dhaqnayn, kuwa nagaana hal maalin ah. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum ulkhaasiriin. Iyagu maxay dhaheen? Kuwa Shucayb raacay baa khasaaray, soo mayn lahayn? Ilahayna wuxuu uhi kuwa Shucayb beeniyey baa khasaaray. Middaa Ilaahay baana xaqiiqo ah, wana kuwa carrada cantuugsanee babaktiga, cadaabna waa sugahayaa. Nebiyullaahi Shucayb waa soo kor istaagay iyagoo babakti oo daadsan. Wuxuu yidhi: reer tolow, walle waxaa dhaba inaa idin soo gaadhsiiyey farriinta Alle ii soo dhiibay, waan gutay, waan idin khayr miiray, si fiican baan idinla teliyey. Intaa markuu yidhi xoogaa tiiraanya murugna waa ka muuqataa. Fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, maxaan oga murugan bur, waxaan waaba gaalay ahaayeen xaqi diidey. Wa qaala almala'u, madax waxay yidhaahdeen, aladiina mala'asoo kafaruu xaqa diiday, min qowmi Shucayb qoladiisa xaalay ka mid yihiin, lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban innakum idinka idan goortaa la khaasiruun, waad khasaarteenoo tacabkiin waa ba'ay. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfa, gariir baa lagu sii daayey, dhulkii baa lala ruuxay. Fa asbaxuu waa noqdeen fii daarihim aqallahooda gudahooda jaasimiina, kuwa babaktioo afka u yaalla. Aladiina waxa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb qolyaha beeniyey ka gaaloobay ee diiday, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaaninba, fiiha magaalada gudaheedoon maalinba soo marinba. Aladiina kadabuu Shucayban, Shucayb qolyaha beeniye, kaanuu hum ulkhaasiriin, kuwa khasaare inkaartu ku dhacday, adduunkoodiina waxaa weeye waayey, aakharna cadaab sugahaya ayaga weeye. Fatawallaa waa ka jeedsaday canhum xaggooda Shucayb baa intuu kor istaagay ayuu saa uga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: yaa qowm, reer tolow, laqad ablaqtukum waa idin soo gaadhsiiyey risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladiisii dhambaalku ii soo dhiibay, farriintii waa idin soo gaadhsiiyey, waan gutay. Wanasaxtu lakum, weli waa idiin khayr miirayoo kor iyo hoos baan waxaa idinku sheegay wixii idiin wanaagsan baan idiin sharxay, dhibkiinna waa idinka digey. Fa kayfa sidee baan aasa oga xanuunsan, oga tiiraanyoon, oga murugoon calaa qowmin qolo dushoodoo kaafiriina gaaloobay. Allah wuxuu le: wamaa arsalnaa ma aanan dirin fii qaryatin magaalo gudaheed min nebiyin nabi oomaana dirin, ilaa haddaanu dirin akhadnaa waa ku qabanayna haddii la beeniye nabiga ahlaha dadkeeda bilba'saa, faqri iyo gaajo daran baan ku qabanaynay, waaddaraa xanuuniyo cudurraan ku qabanaynay, lacallahum yadaracuun, bal inay xoogaa khushuucaan oy soo laabtaan oo yidhaahdaan: war dhibkan dembiga aan la imaanay sababtii weeye, aan laabanno. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat hee aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dadka caqliga waxaa loo siiyey xoogaa dhiba haddii la arko, waxaa la rabaa in la yidhahdo: yaa hor innagaa galabsannay, innagaa caasiyaal noqonnay, maxaan kaga baxaynaa? Ilahay inaan u laabanay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa loo kulilaynayey. Kolkii hawshaa la mariyey, ilah wuxuu le: uma beddelna, waan beddelnay Makaana sayi'a, gaajadii iyo abaartii, xanuunkii, cabsidii, xoolo yaraantii, alxasanataan ugu beddelay barwaaqo. Gaajadii, abaartii barwaaqo, gaajadii dhereg, wahalu majar, cabsidii nabadgelyo, xataa cafow, ilaa ay ka bataan, bateenoo xoolihii intay u bateen oo kibre dhergeen ayay bateen. Waqaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, meeshii dhibaatadii hore intii la dareemo la dhihi lahaa war aan ka toobadkeen iyana ku noqonin, ayaa waxay dhaheen qad masa aabbaa'ana addarraa'u wasaraa. Ruuxan waa iska caadi, hawla adduun baa xaaladdiisu sidan tahay. Waa caadatu dahri fii ahlih, yowm khayri wa yowm shar. Ruuxan aabbayaal iyo awowna waa soo mari jireen, innagana mar buu ina soo maray, hadda waa ka baxanoo barwaaqiyo aaran baan joognaa, war aan maaragtay hawsheenni wadan. Addaraa, dhibaato aabbayaal way soo martay, way taabatay, iyo wasaraa, barwaaqiya suruur iyo farax. Fa akhadathum, waxaa qabatay, bakta, akhadnaahum dhawaa qabanay dhe, bakta, si lama filaan oo kada, walxal hum laa yashcuruun, ayagoon waxba ogeyn, waxba dareemaynin, barwaaqadii la siiyey saa u jaqahaya, nijaasta dhex ordahaya, shukriya taqwo ayn jirin, ayaa meel gaaban laga qabtay. Li'anna waxanba waa istidraaj. Nimankan wax loo gogoglay loo barwaaqaynayeba waa istidraaj, dabin baa loo dhigay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiid buu nabigu aayaddaa ku fasiray, u soo qaada calayhi salatu salaam, xadiidka odhanayey in Allaha la yumli lildaalim, seetadaa loo dheeray daalimka, xadhig dheer baa loo daadinhayaa, xataa idaa akhadahu hee lam yuflit, kolkii la qabtana waxaa weeye si adag baa loo ciqaabi. Aayaddaasu marka rasuulku aqriyay fi saxiix, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Halkani qisaskii inoo socday ayaa waxaa weeye aayaadkan soo dhexgaleen. Aayaadkan waxaa laynagu barhayaa Ilaahay sunnadii subxaanahu wa tacaala qadiiman wa xadiidan. Cid ma aragtay xumaan samaysay intii ambiyo loo diray oo kutub loo dejiyey, ducaad dhex joogto, khayr loo sheegahay, lagu kari waayey, inay un halaag u dambaynhayo. Qisadii Nebiyullaahi Muuse ayaa weliba sii dambaysa. Marka intan saasaa loo soo dhexgeliyey. Allah wuxuu leeyahay maarta rasuul maana dirin, magaaliya qaryo oo maana dirin, hadeedna ayn beeninin. Markay beeniyaan dadkeeda waxaan ku qabanaynay faqri iyo gaajo iyo xanuunno, cudurraan ku sii daynaynay. Bal inay isgartaan oo yidhaahdaan war dhibkan waa nabiga aan beeninay iyo amarka Alleen diidnay. Lacallahum yadaracuun, yatadaracuuna ahayd, labadii tood baa laisku idqaamay, yadaracuuna saasay noqotay. Bal inay dadka ayaga isgartaan oy dabcaan oy khushuucaan. Soomaalidu waxay dhahaan doqonu qufacday meel laga raacayna ma oga. Haddii Ilaahay caqli ku siiye, ruux weynna aad tahay, meeshii lagaa soo gaadhay inaad garataa la rabaa. Yaa meeshii lagaa soo gaadhay, war waxaan innagaa la imaannay, caasiyaal baan noqonnay, Ilaahay baan dembi ka gallay, seen ku badbaadaynaa? Asaga waa inaan u noqonno wey. Fafiruu ila Allah, si kalean ku badbaadayna male. Hadduuba Ilahay kuu naxariisto, dhibkii kaa qaaday, abaartii kaa bixiyey, faqrigii kaa bixiyey, karoonihii kaa qaaday, haddana ardaalnimo haddaad sii wadda ka war, maxaa markaa dambeeya? Yaa wax dambeeya ma laha. Kolkii Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala waan beddelay xumaantii, wanaag baan ugu beddelay, ayagoo weli balaayadii ku jiraan, abaariya dhibkii xanuun ka qaadnay. Kolkaasay bateenba. Hadday bateen meeshii la shuuri laha waxaa la yidhi waxaan waa iska caadi, aabbayaal iyo awowyaal iyo adduunku saasuu u soo mari jiray, caadatu dahri baa sidan ah, maalin waa khayr, maalin waa shar, waa iska caadi waxan. Hawsha ayagoo halkaa joogto ayaa marka waxaa weeye Ilah wuxuu leey waan qabannay dhakab iyagoon dareemaynin. Qaala tacaala wamaa arsalnaa, ma aana dirin, fii qaryatin, magaaliya degmo gudaheed, min nebiyin, nabi oomaana dirin, ilaa haddaan dirray akhadnaa baa Rabbi leh waa qabanaynay. Yacni markii ay waxaa weeye caasiyoobaan oo nabigii la diido oo shirki la sameeyo oo takdiib la sameeyo, yaa Ilah wuxuu leh waa qabanaynay maaragtay bilba'sa, faqri daran, wadaraa, xanuuniyo cudurro, lacallahum yadaracuun, bal inay dadku khushuucaan oo isgartaan. Uma ka gadaal la bedela, waan beddelay makaana sayi'a, xumaantii iyo gaajadii iyo faqrigii iyo xanuunkii booskoodii, alxasanata, barwaaqiya caafimaad baan ku beddelay, xataa cafow, ilaa ay ka bataan oo waqaaluu ay yidhaahdaan qad masa taabay aabbaa'ana, aabbayaal waa taabtay, addaraa'u wasaraa, dhib iyo dheef aabbayaal way soo mareen, barwaaqi iyo kulaylba waa la soo maray, waxaan waa caadi. Iyagoo hawshii meeshaa joogto, Rabbi wuxuu leh fa akhadnaa, waa qabannay, hum nimanka ayaga waxaa weeye baghtatan, si lama filaan, Oo kadaa baan u qabannay, walxaal hum laa yashcuruun, ayagoon dareemaynin ayaan qabannay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.